Eeg, Sool waxay eeday qaadkiina Jabuutaawi bay Sool eeday. Waxaan leeyahay Barkhad, isbitaalka brifatka ah ee Barkhad yaanay eedi Sanaag oo hanti qof iska leeyahay ayaa lala wareegayaa. Waa xaaraan, waa shaqadii faqashta. Isbitaalkaana xukuumadda Somaliland faraha ka qaado. Xusbiga Waddani heesaha haddii loo qaado yaan lagu meeraysan oo loogu soo dhuuman. Inanta ha la sii daayo, hablaha kalena yaan la caayin. War inantan horaa loo doonayay baan kuuri kowdhi, inantan horaa loo doonayay, soo maad fahmin? Dhaqanka haddaynu toosinayno, odayow, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku jira 32 sanaynu jirnaa qodob dhigaya 11 wadaad in laga dhigo commission ilaaliya dhaqanka iyo diinta inaanu dalku ka bixin. Waan waraystay, way nala jooga. Waxaan ku idhi, ka war xaaladaada. Waxay tihi rumaan baa lay soo jaray ah haa 7 cisho ah. Xeerkaa dastuurka ku jira ee 11-ka wadaada ha laga ciyaarsiiyo meesha inta commission maamul wanaag iyo commission tororog iyo commission ii shaqeeya la dhisayo. Commissionkaa diinta iyo dhaqanka islaamka ilaalinaya ee dastuurkeennu fasaxaya maxay dowladdu u dhisi weyday?
Siyaasi Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa waxa uu saldhigga ku soo booqday Ugbaad Aragsan oo ah fanaanad dhowaan ciidamada bileysku ay ka xidheen magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warramayaa xaaladda uu ku soo arkay iyo wixii uu kala kulmay Ugbaad Aragsan.
Dhowaan ay ciidamada xidheen saldhigga dhexaan kula kulmay inantaa xaaladeedu. Waxaan la kulmay inantii Ugbaad Aragsan ee dhowaan ay ciidamada boolisku xidheen, saldhigga dhexaan kula kulmay. Inantaa xaaladeedu aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Waxa weeye wax dhibaato ah oo inanta ka muuqday may jirin. Nimanka booliiska ahi si wanaagsan ayay anigana iigu sii daayeen, inantana iigama muuqan wax dhibahoo loo geystay jidhkeeda iyo mooralkeeda, midna kamay muuqan,
Dadku waxay lahayn lugta nabar ka soo gaadheen iyo
waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay halkaa inanta dadkan buunbuuninayee, inanta horta dee Talaabiib laguma xidhin, inanta saldhigga dhexe ee Hargeysaa lagu xidhay. Inantuna Hargeysay ku dhalatay, dowladda haysataana waa dowladdeedii. Waxaan leeyahay inanta waxa lagu xidhayna waa la garanayaa. Siyaasadda iyo qabiiladu inay isdhex galaan maaha.
siyaasad baa lagu xidhay baad leedahay marka.
Inantan waxaa lagu xidhay hees indhaha ii muuqda aniga, heestii Cirow qabo adow qalmee qabo ayaa lagu haystaa baa aniga.
Taa waxaad leedahay, laakiin waxay boolisku waxay sheegeen dhaqan xumiyo waxa in lagu qabtay.
Beelahan maya, beelahan ismaagaya iyo dhaqan xumadan hablaha la sheegayo iyo waxaan hablaha in yar baaba taqaana. Miidiyaha Habar Awal iyo Habar Yoonis isma hayso, cid is haysaa ma jirto. Waxaa la kala riixanayaa waa kursi, kursigana in si walba loo dhigo ma aha.
Marka waxaad leedahay Waddani baa lagu eriyna baad le Ugbaad.
Hablahana miidiya in la keeno maaha. Hees baa lagu haystaa inantaa. Anigu arrinta iga muuqata meesha heesta waxaa lagu haystaa Cirow adow qalmee qabo qabo ayaa lagu haystaa. Marka waa loo soo xulayaa, waa laysu duur xulaa iyadoo lagu doonayo oo awalba lagu rabay. Markaad albaab garaacdo awalba waa lagu rabo, waa loo soo xulay inanta, waa loo soo xulay. Kelmaddaasaa lagu haystaa. Reerahan iscaayaya salaadiintana waxaan leenahay nin walba cumaamadaadii yarayd reerkiinnii la qabo. Inantan eeg, xusbiyaa loo samaystay. Haddii qofka la dulmo shacabka ah, annaga u hadlayno siyaasiyiintii qaranka ah, annaga waan u hadlay, horena waan ugu hadlay, iminkana inanta waxaan leeyahay ha la sii daayo.
Maxaad ugu hadli weyday markaa u soo bandhigi Waxaa la sheegay inay cuntadii ka soontay Ugbaad waxba cunin, bal xaaladda ka warran leedaa ugu dambeeyey ma
Waxa weeye anaa ugu dambeeyo shalay baan soo saldhigga dhexay ku jirtaa inantaasi, saldhigga dhexay ku jirtaa.
xagee ku xidhan tahay saldhigee? Eheladooda miyaa loo diiday inay booqdaan mar haddii adigu aad booqatay? Bal ka warran xaaladda, sidee bilays kugula dhaqmay, sidee loo qaabilaya?
Wallaahi boolisku waxay iga muuqatay anigana way i ogolaadeen. Sharaabkiiyo waxay tuseen meeshay huruday. Inantaa waxba kama muuqan, dabadday iska fadhiday.
Ma jirtaa cid ehelkooda loo diiday inay soo booqdaan?
Taa war uma hayo anigu, laakiin aniga markii laga ogola waan waraystay, way nala jooga.
Ma waraysatay iyada?
Waxaan ku idhi, ka war xaaladaada.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay tihi rumaan baa lay soo jaray ah
Xabsi ku haya
haa 7 cisho ah.
waaye.
Waxa weeye inantan arrimo siyaasadeed unbay dhex gashay sidaa ii muuqataa. Waxaan laga sheekaynayana ma aha sheekadu.
Iyadu ma kula wadaagtay wax lagu qabsaday ama maxaa idin dhex maray idinka adiga
Waan weydiiyey, waxaan ku waxay tiri ma garanayo wax laygu haysto.
Haye,
Anigu maba garanayo bay tidhi, waxa laygu haysto ma garanayo. Niyow, waxaan laysdhex wado xukuumaddu markay doonayso, waxaa la yidhi ninka la doonaya kabta faygeedaa lagaga joogsadaa. War inantan horaa loo doonaya baan kuhi kowdhi, inantan horaa loo doonayay, soo maad fahmin? Dhaqanka haddaynu toosinayno, odayow, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku jira 32 sanaynu jirnaa, qodob dhigaya 11 wadaad in laga dhigo commission ilaaliya dhaqanka iyo diinta inaanu dalku ka bixin. 30-kaa sannadoodba waa laga tallaabsanaya. War haddii la doonayo inaynu dhaqanka toosino, dhaqanka inaynu toosino haddii la doonayo, xeerkaa dastuurka ku jira ee 11-ka wadaada ha laga ciyaarsiiyo meesha inta commission maamul wanaag iyo commission tororog iyo commission ii shaqeeya la dhisayo. Commissionkaa diinta iyo dhaqanka islaamka ilaalinaya ee dastuurkeennu fasaxaya maxay dowladdu u dhisi weyday? Waxa ka daran inta inan yar la eryanayo, dhaqan reer galbeed baa inagaga soo baxaya maalin walba, airportka dad baa ka soo degaya dhaqan kale sita. Kowdhe, xeerkii xakamayn lahaa kuwaa dhaqanka kale inoola imanaya lama samayn. Xeerkii cayimi lahaa dumarku huga ay qaadanayaan lama samayn, odayow, lama samayn. Waxaan waa in xeer cayimaa oo la yidhaha xeerkaasaa hablaha laguma arki karo dharanka iyagoo isku wada dhejinayay suuqa marayaan. Waxaan xukuumadda leeyahay, xeer oo golaha baarlamaanka leeyahay, waxaynu u baahanay dhaqan toosin fara badan ayaynu u baahanay, dhaqan toosin ayaynu u baahanay. Xeerkan wada 11-kan wadaadna yaan laga boodine. Haddaad doonayso inaynu dhaqankeenu diinta islaamka ku socdo, wadaadadan ha la magacaabo, commission ha noqdaan, ha ku ilaaliyaan xeerarka, ha ku ilaaliyaan inay ay diinta islaamka iyo dhaqanka suubana islaamka ay noqonayaan ayaan leeyahay. Inantanna yaan lagu meeraysan xusbiga Waddani heesaha haddii loo qaado, yaan lagu meeraysan oo loogu soo dhuuman. Inanta ha la sii daayo, hablaha kalena yaan la caayin, beelays haystaana ma jiraan. Inantaa yarana eeg, siyaasad baa loo soo duur xulay, iyadaa dhex carartay siyaasadda oo annaga noo heestay, heestaasun baa lagu haystaa. Simbale waa intaa xaaladeedana aanu xaalad xuman kuma arag, xaaladdu waa sidaa. Waxaa jira gobolka Sanaag oo aan ka soo jeedo maalqabeen Barkhad Jibriil Xasan oo beeyada frankinsoniska ka ganacsan jiray ayaa dhakhtar ka dhistay magaalada Ceerigaabo, private ah, sida kaa haldoor iyo kaa gargaariyo. Dhakhtarkii privateka ahaa dowladdaa tidhi waan la wareegeynaa. War berigii faqashtaan maqli jiray, gawaadhida lala soo degaa lala wareegaa, hantidan qaranka ee laleeya waa lala wareegayaa. De adeer, waa waali. Haddii maamulka gobolku uu doonayo in meeshan gobolkaa inta laysku dilo, nimankii SSC haddana soo galaan oo meeshii lala wareego oo la waalato, anigu waxaan leeyahay maamulka gobolka dowladdu indho gaara ha ku eegto, waayo dadka maamulka gobolku inuu iska horgeeyo maaha in la yidhaahdo hanti qaran oo hanti qof iska leeyahay ayaa lala wareegaya. Waa xaaraan, waa shaqadii faqashta. Isbitaalkaana xukuumadda Somaliland faraha ka qaado, faraha ha ka qaado. Gobol eeg, Sool waxay eeday qaadkiina Jabuutaawi bay Sool eeday. Waxaan leeyahay Barkhad, isbitaalka brifatka ah ee Barkhad yaanay eedin Sanaag oo Ceergaaba eedin, faraha lagala baxo. Iyo buuraha la qodanayo, buuraha la qodanayo, shacabka waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan, ay buurahana ku heshiiyaan. Qaran waa hanti qaran buuruhu. Haddaa masaariif kala soo baxaysaan, beelina ma lehe, dahabka iyo macdanta ku jirta qarankaale. Markaa idinkuna cidlaha isku dilina.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.